Miskiin baa nafsi ka gasheen intaad masaajidka tagtaan oo u wacdaan oo aad qur-aan gabadha ku akhrido oo neef u qasho oo u yeedho oo shiikhyo isku yeedho, walaalowna cafidhe. Ilaahayna xanuunka waa ka dulqaadayaa, awlaadna Ilaahay waa ku siinaya, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi hanan maysid. Caawanaa kelmaddaa ku yidhi meel ku qoro. Bilow aadanka runta haddaanan loo sheegin oo xaqiiqada la taabsin, waxba ma hagaagaan, my brother. Ani kaysaa layahay runtan ku dhintaa, brother. Marka waxaan kuu sheegayaa, qofka bilow aadankaa hadduu Ilaahay xaggiisano nafsi bay gashay, nafsi adna nafsi baad gashay. Qori baa guri laygu qabtay buu yidhi, qori baa laygaga qabtay, laygaga furtay naagtaydii, xoog laygaga qaaday, diinta xaggeedanaa qaba buu yidhi. Maalinta aakhira iyo maalinta adduunba Ilaahay xaggiisaan ku reebay buu yidhi. Kelmaddaa kelmad ka weyn bal ii sheega. Caabteeda dhan waa Habar Eji, waa reer Qoryoole. Dhaqan ba Habar Gidirtu waxay leeyihiin sidaaba markuu ninka Habar Gidir naagu guursado, islaam baasoo hooyadiisa unbaa ku daba lamaan. Ee mugga gabadha haddaysan kuu dhalan, mugga gabadha haa, naag maa loo joojiyaa? Haa, markaasuu xalwad iibis bilaabayaa, xalwad buu meelu geebgeenaya. Waa dhaqanka lagu yaqaana maabgaalba soo ma idin garan. Habar Gidir, Habar Gidir iyo balaayo iyo baase. Marka waxaan kuu sheegayaa, niyow, adaa filinkan soo riixay, jojoolo, adaa soo riixday, adaa filinkan soo riixday. Gabadhanna markay ku artaysa kaa maarmi karin, saaka qoraal yar bay soo riixatay: "Baby, intaan xanuunsanayo naag sii guurso." Waaba laandheeradba maslaxad maslaxo. Waayo filinkan way kula fahansanta, Cabdow, filinkan waa kula fahansanta. Waayo maslaxa waxba u dhalwaday, naag kala guursay, waxbay u dhashay. Wartan waa ma dhashadii sida berri loo odhan. Filim bay soo riixday, waxay tiri: "Waa xanuunsanayaa xayu, intaan ka caafimaadayo gabadh sii guursay," ku tiri. Filimkii way kaaga horreysay maslaxa, 100 sanoo horey horeysaa, waaba shaydaamadba. Ma fahanteen? Dawooyin baa u socda. Anugu hadda xamta waa laysoo gaarsiiyey. Gabadhu intay ka caafimaadayso, jolow, adaa filinkan soo riixday, filinkan adigaa soo riixday, adaa filinkan riixaya. Boqolaalkan GB-na isla lambarkaagaad 100 GB ku samaysan kartaa. 100 GB baad samaysatay, 10 Hormuud oo hal nus dollaraa soo wada furatay. Heblaaya ma kuu dhashay? Heblaaya ma kuu dhashay? Heblaaya ma kuu dhashay? Wiig markuu magacaas kusoo magaca kale waad ka bedelaysaa. Hanuu nimankan dadka ciwaanka qoraalkaagii aad soo qortay baa iyadii hadhow tusasaa. Dadkii bay wareeriyey. Marba qoraalkaad soo qorto unbaad adigii soo qaadanaysaa. Filmaantiin adaa soo riixday. Xabad kuskus baa meel kugu jirta, xabad kuskusa baa meel kugu jirta. Rag waa dayuus, waa isnaqaanaa. Raggu waa dayuus, annagaa isnaqaanaa. Nin ragay leenaa waa isnaqaanaa. Haa, ciwaanbaa sagaal magac laga soo bedelaya. Jujuul adaa waxaan jojoole, adaa filinkaaguba jojoole waxa lagu yiri baad qabtaa. Howlahan adaa soo riixay, hawshan adigaa soo riixay, giraan weyn baad soo riixatay, brother. Annagaa kuu sheegana runta ee gabadha u samir. Rablaba ninkeeda waa u samray, isagu waxbuu soo dhalay. Markuu u samray uu gabadha cilladii ku ogaaday, aayar wuxuu yidhi: "Giin ban xabiibiso, ciladaasi ma jirto. Haa, ma biyahan makaanka gaadhan? Ma biyahaygan waxba qarxinan? Ma makaankaagaan biyaha aysan biyahaygu qarxinan?" Aduu gabadhii ciladeedii markuu ogaaday, Nairobi buu yidhi: "Igaga sii hore." Filin isku dhacaa la jilay, wuu ka daba tegey. "Xabiibti, haa, saan loo odhan ilmay beeranayaan iyo waa maslaxanayey iyo Nairobi buu kaga daba tegey iyo hodhodho dhish baa loogu soo siiyey. Hadhow markay isku soo hubsatay bay tiri: "Haa, haa, la jacaylkuma sidan baa ha?" Iyadoo matagayso ba snaab ka aragnay, waa sidaa un baynu maqal. Xarif inaad shirma reer magaalaysaa loo baahan yahay. Joojoole, brothers, reer magaale oo xariif iska dhig, xariif yaa xariif iska dhig, my brother. Meeshan looma baahna digis digis. Ilma miya, ilma maya isu dhalin? Aniga maya. Dee adiga waanu ku ognay inaad ilmo aadan dhalin oo aad gabadhan ilmo kuu dhalin, laakiin gabadhu ilmo soo dhashay. Laakiin samir, brother, samir, samirka badi. Gabadhu way xanuunsanaysaa. Qofku markuusan xanuun qabin oo aad aragto inaad waddo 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 aysan xanuun qabin, dhakhtar la aad. Dhakhtarkaas wuxuu soo dhaaray haddii lagu beerana ku beer, ugu samir. Ka ugu horreeya marka lagu beero mataanayba noqdaanba, ama ka labaad way la sii boodaaba.
Soo mayda garan? Hadda Ramla yar waa lagu soo beeray, haddana ya Casam, maxaa magaciisa, Casam, haddana kii labaad bay hadda wadaa saan maqlay. Brother, waa la samraa, qofka waa loo samraa. U samir, my brother, samir. Samirku waa shay qaaliya. Filinkan adaa soo riixay, filinkan adaa 100 GB oo ciwaanaha soo daba dhigay. Haa, sariirtii baad ku waashay. Dhal baan rabaa, hawl baan rabaa, kan baan rabaa, hodhodho baan rabaa. Filimaantan adaa wata. Gabadha nafsi bay kuu gashay, nafsigii baana lugaha xidhay. Anugu gabadhaa ma caayayo, adna kuma aflagaadaynayo, laakiin nafsi ruux galaa ma daahiro. Miskiin baa nafsi ka gasheen. Intaad masaajidka tagtaan oo u wacdaan oo aad Qur-aan gabadha ku akhrido oo neef u qasho oo u yeedho oo shiikhiyo isku yeedho, walaalowna cafidhe, Ilaahayna xanuunka waa ka dulqaadayaa, awlaadna Ilaahay waa ku siinaya. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi hanan maysid. Caawanaa kelmaddaa ku yidhi, meel ku qoro. Bilow aadanka runta haddaanan loo sheegin oo xaqiiqada la taabsin, waxba ma hagaagaan, my brother. Ani kaysaa layahay, runtaan ku dhintaa. Soo maadan garaan, brother? Marka waxaan kuu sheegayaa, qofka bilow aadankaa hadduu Ilaahay xaggiisano nafsi bay gashay, nafsi adna nafsi baad gashay. Qori baa guri laygu qabtay buu yidhi, qori baa laygaga qabtay, laygaga furtay naagtaydii, le xoog laygaga qaaday, diinta xaggeedanaa qaba buu yidhi. Maalinta aakhira iyo maalinta adduunba Ilaahay xaggiisaan ku reebay buu yidhi. Kelmaddaa kelmad ka weyn bal ii sheega. Kelmaddaa meel loo dhaafa sheega. Dee hay dhegaysanine, kelmaddaa ma meel loo dhaafay leedahay, haa ama maya? Bal iisoo sheega. Dulmigaa laga galana wuu soo daahirayaaba, Ilaahayna xaggiisa maalinta aakhirana waan isla joognaa buu yidhi. Kelmadduu yidhi, adeer macaan, kelmadduu yidhi dib ha loogu laabto. Allaha subxaana wa tacaalana dulmigaad ogolay inaad kusii socotaa ma fiicna. Suuqay ku jir dishay gabadha. Anigu gabadh aan xumaan naga dhexaysa maa, laakiin runtaan sheegaya, xaqiiqadaan dul istaagaya. Dulmi, dulmi, dulmi reer ku dhismaa ma sii daawo, awlaadna kama timaado. Hadday awlaad ka timaadana, awlaad naafa ama awlaad wax u dhiman yihiinoo hadhow dhib soconsoto noqotaa ka timaado. Ilaahay waxbuu idin tusayaa. Allah subxaana wa tacaala xaggiisa u noqo. Catoosh baa yidhi, Catoosh maalintii naagta laga furay, xoog baa laygaga furay buu. Catoosh baa wuxuu yidhi intuu leef soo galay, xoog baa laygaga furay naagtaa, xoog baa laygaga qaaday, guri baa laygu yeedhay, qoryaa laygu qabtay buu yidhi. Qanoola naagteeda furi maaya, qoryo laygu jir dilay, afarta koona madaxa meel walba qori baa laygaga qabtay, buug iyo qalin baa lay keenay buu yidhi. Fur baa laygu yidhi, fur, ninkaasaana iga furtay buu yidhi. Maantana waan caddaynayaa buu, naagtaanaa qaba, ma furin, diin bay igu qabtaa, xoog baa laygaga furay, anoon raalli ka ahayn baa laygaga furay. Ilaa adduunkana waan haystaa buu yidhi, maalinta aakhirana Ilaahay horti hortii baan ku kala baxanaa buu yidhi. Waa duubanta isagoo ooyay oo TikTok soo galay. Maxaa beenta la iskuu sheegaya? Markaa inta loo tago halayaa, walaal, cafis baan kaa dalbananaa, si kaaya cafi, adduun waanu hella, dhaqaale hella, dukaan furtay, adaa soo caan saaray gabadha, adaan kugu bartay, gabadhaas dukaan furatay, hooyadeed u kala kicisay, annaga noo kala kicisay, dhaqaale samaysay, awlaaddii baa naga maqanay, ina cafi ha yidhaahdo. Cafisku ceeb maaha, cafisku ceeb maaha. Laakiin jojolow, naag baan rabaa, nin bay kaaga timi dartaa oo qoryo loogu qabtay, naagna maanta waad hawaasanaysaa. Xabiibi giimkan ku ooyaa, jiim geemka muxuu yidhi? War kelmaduu yidhi ii soo qora. Baby gamekan ku ooyaa miyay ahayd? Muxuu kelmad buu soo qoray markay ku tiri intaan caafimaad iyo guurso? War muxuu yidhi? Gamekan ku ooyaa miyuu yidhi? Muxuu soo qora? Haa, gamekan ku ooyaa miya? Gamekan ku ooyaa garan maaye. Haha, waxaasuu soo qora. Maxaad ugu ooy? Asagaa soo riixday filmaanta. Aniga markaan doonayo inaan qolo berigan wax duqayn jiray, dhabayacad iyo majeerteenka, dadka TikTok oo dhan jibiyadan maarata wax looga soo qoro, isleeyihiin viewska kusii kacaya, iyagaa isu soo qora ciwaanyaro GBU. Qof walba ciwaan GBU leeyahay. Bal waxaad eegtaa TikTokyada maarata sida Facebook ba mar hortaada soo fula, "Your contact" baa ku qoran. Your contact, magacan meesha ku qoran "your contact" buu leeyahay, waa saaxiibka lambarkiisii wey oo sagaal ciwaanoo jiima samaystay.
Soo maydan garan? Markaa ninkan isagaa filmaanta soo riixay, waa socdaa. Muddo horaa laydin yidhi ninkanu naag buu soo wadaa, soo ma? Waa socdaa. Haa, anaa u ogolaaday, umay ogolaane. Suu sariirta ugu cunayay u lahaa ilmaan rabaa, xabiibi, dawooyin baa nafti kaa jaray. Ilo waa laysog yahay. Hooyaa dabada ninka ka riixasiya, walaal iyo in adeer baa dabada ka riixaya. Ile magoblan baad ku dhimanaysaa, magoblan baad ku dhimanaysaa. Qaraxa mugga hadduu qarax kula kaca ka war, mugga haddaad waalata ka war, mugga haddaad maanta saa ku dhimato, mugga ma dhaylaa kuu karinaysaa maslix, mugga masaalaad joojojo u siixan. Waxbay ka dhaadhiciyeen. Habeen oo dhan buu sariirta ku qaylinayaa: waan daa, soo soco, maxaa ma meel maran baan ku daalaa, soo soco, naftuba iga baxday, adhaxbaa xanuunaysa, soo soco. Gabadha yara miskiinta ayuusan nafsi ka gelin ninkan. Gabadha yara maskiinta yuusan dembi ka gelin. Ee niob samir saaxiib qaali, inaad walaalkaa oo kalaan ahaye jolof saaxiib samir, waa kula kaftay anugu hadda waxba kuma odhane, samir. Yaa lahjadii dee maxaan saxaa? Anuma lahjad baan garanaya, dhexyaal baan u hadlaya, nacal laydin dhalaye. Waan daalay saa marna isaaqii ma jeerte warrin waxaan yaa naga dhex saara, soo ma idin garan? Markaa joola filinka isagaa soo riixay, may baraada filinuu soo riixay weeye, filinuu dabada ka jiidiyo hooyadii weeye, filin hooyadii dabada ka riixaysa weeye, walaalihii dabada ka riixayaan weeye. Naagtu ma ku jeceshahay? Haa. Hadda la leeyahay way ku ogolaatay. Hooyo waa la wada wacaya caawa. Hooyo, hooyo, inta dawadu kuu socoto ilaa Hawiyaha waan aqaanaa. Hawiye intuu gelinka horena dambas buu kuu marsanaya, gelinka dambena make up, gelinka dambena cambuulo soo kasoo urasuu ku imanaya saqbarka. Hawiye sagaal kalar buu isticmaalaa, saddex kalar, kalarka hore iyo kalarka dambe. Hawiye waan ka aqaana. Caawa teleefonkeeda jaamasa qoraalkaa may qorin, dacaan kugu darayaa 20 garaamoo dahaba. Dahabki waa loo sii diyaariyey, 50 garaamoo dahaba, 100 garaamoo dahaba waa lasii diyaariyey, mar hore baa lasii diyaariyey. Cabdow, mar horaa la sii diyaariyey. Baayo macaanta joojoolo walaashi baa caawa gurigii fadhidaa laga yaabaa. Maslaxo, dhayladan iga cun, maslaxo, maslaxo, alla ilaahow dimaashaday barakeeda ay saxayaan. Islaantii baa waxay leedahay: maalintaad maandhow gabadhaa ii keentay, maandhow kundhaan baad ii keentay, maandhow, maandhow ducaqabaad ii keentay, maandhow bay hooyadii bartan ka haysta. Anaa og, Hawiye waa dhaqan aqaana anigu. Hadda waa filin la soo diyaarshay, waa filin mar hore la diyaariyeyba. Howlahan mar hore baa la soo diyaariyey, mar hore. Maslaxa kugu dhacday iska qaado sharafey, soo maadan garan? Iska qaado walaasheeda qaaligaa. Ninkan isagaa filmaantan soo diyaariyey, waa socdaa. Hadduu kula guursanayay weligii baa nin naag la guursan jiray. Sii daa niga, waa la badheedhaa. Sii daa, madaxa u sii daa, waa la bareeraa. Waxaa la yidhahdaa waa guursanayaa, ama ku joog ama ku tag. Aa sabab markay ku taada soo ima jeclid? Haa, dee ninka afar ma loo baneeya? Haa, dee xabiibi saasaa jirta. Laakiin adigu wax ma dhasha, wax ma dhasheen? Aniga maya, aniga maya. Maxaad u leehay? Su-aasha kaa mudnayd waxaa weeye, warniyow dhashan Ilaahay baa bixiyada, gabadha iga xanuunsanaysa. Gabadhaydu ilmay soo dhashay, soo maa? Haa. Gabadha iga xanuunsanaysa dhakhtar baan kula tacaalaya. Ramlo yar iyo asaa maxaa la dhihi jiray? Ma dhasha weeye, ninkuu ilmuhu soo dhalay. Markuu arkay gabadhiisi in yool ku furan yahay, muruga dishay, wiinaa gibi inoo taata. Mareexaan bay hoosta kala hadashay, Habar Gidir kabqa qabqa haye. Markaasay haa Nairobi aad, Nairobi hinaas hinaas iska dhigtay. Naag Nairobi jirto way kala tageen. Haa, nin naagtii soo maslaxanayaa laga dhigay, Nairobi kaga daba tag. Haa, siyaasaddii Mareexaan bay dheeshay. Saan loo dha ilmaha lagu beeriyaa. Nairobi bay tagtay, dhish baa lagu soo siiyey intuu caagad yar ku qaaday. Haye, hadhow intaa la jacaylku xumaa, markaasa leeyahay way sidaa, waa walac, way sidaa, isfarsamee. Habar Gidir iyo Mareexaanba way isfarsameeyeene, wadnuhu ku gooye, isfarsamee. Wax ma dhasheen? Maya, anigu maya, maya. Maxaad noogu sheegi? Waanu ku ognahay. Gabadha iga xanuunsan sadhade, hadalka Soomaalida u cadde. Wadanka runtaa lagu dilaa, qofka bilaanka runtaa loo sheegaa. Filinka ninkan isagaa soo riixay, filinkan waa soo riixay ninkan, isagaa soo riixday.
Isagaa soo riixday filinkan. Aduu maadaa ogaa meeshii ninkeeda ilmaha looga qaadiya macndhada lagaga subayey? Waxaad noogu soo qorin kelimadda adug. Marka waxaan idiin caddaynaya, ilmaade, anaa runta idiin caddaynaya, anaa caawa runta idiin caddaynaya. Ragow, laba mid ku xisaabtama. Baraadar, anaa runta kuu sheegaya. Weligaa meeshaad gasho waa lagu adkaystaa, haddaad ka tegaysana waa lagu adkaystaa. Noloshan lama sii jeclaysto, haa, lama duurxul lama sameeyo. Brother, meesha haddaad ku jiraysidna waa lagu adkaystaa, haddaad ka baxsana waa lagu adkaystaa. Ama ka tag ama ku joog, ama ka tag ama ku joog. Sooma idin garan? Waa run, waa runoo. Haddaadan awlaad dhalin, dee xanuunka waa dareemaysaa. Laakiin hadday gabadhii cillad ku timi, maxaa samaynaysaa? Maxaa samayn dee? Gabadha hadday cillad kaaga timi, maxaa samaynaysaa? Bal ii sheeg, hadday gabadhii cillad ku timi, maxaa samaynaysaa? Soo mara, Ilaahay gabadhaa inuu caafimaad siiya, soo aamin dhaha. Dadkan qofka bilow aadanka ay, waxaan kuu sheegayaa, runtaa loo sheegaa. Ilaahay awlaad ha siiyo, aamiin. Ilaahay ha soo barakeeyo, aamiin. Laakiin anugu halkaa waxaan ku caddaynayaa, filinka isagaa soo riixday, isagaa soo riixday filinkan, isagaa soo riixday alxaqiiqa. Gabadhu way xanuunsanaysaabee, dhiladiini dhashay wase GP-giisiiba midhaa uu soo qoraya. Waxaan maxay ahay dadka nagu soo fatataamay? Wayba sheegtay intaan ka xanuunsanayo ee aan ka caafimaadiyay sii guursayba ku tiribe. Muu caddeeyo yaraa, war gabadha way iga xanuunsanaysaa, se iyadu bannaanka hadda usoo dhigtay. Hore miyuu afkeeda uga maqal? Min hore uga maqal afkeeda? Dee ha samro. Darteed bay nin iskaga furtay, dartiis nin bay suuqa ku jiidatay, nolol dhan bay uga timi, nolol dhan bay uga soo gortay, mustaqbal bay u samaysay, ummad bay bartay, dukaan bay furatay, ganacsi bay furatay, ganacsigeedii bay ku aamintay, gaadhi bay u iibisay, naashnaash bay gelisay. Dee hadduu xanuun ku yimi, ha ugu samro. Hawiya intay ku dhacaan, ku dhacaan, ku dhacaan ba Ilaahayna kaaga horreynaya. Hawiyow, dulmigu ma fiicna. Nacla nacladiidin dhashay hooyadiinba ku yaala, qofkiina xuno qabsada. Xaqiiqadaa la sheegayaa, dee ha u samirto, ha u samro. Annaga wallahi inaan dee qacya waxa haddaan arkay inaan 2 sano wallahi karbaasha u qorin, aan cidna iga reeban. Wallahi maxumaan baan anigu yidhi. Gabadhu hadday saaxiibsho toolow xanuunsanayso, samir, niyadda ha ka dil, way ku rabtaa. Ilaahayna u noqo, Ilaahay baa awlaadda bixiya, caafimaadkana bixiya. Taad berri aadan hadday kuu dhali weyda ka war, oo xanuun ku yimaado, tanaa xanuun uga cararta oo aad ugu samri weyda xanuunka, taana ma ugu samraysaa? Tan haddaad ugu samri weyda xanuunka, Ilaahay waxbuu kugu tusayaaye. Tan haddaa ugu samri weyda, taana berri ugu samri maysid. That's true. Annagaa kula niyo baraad, anaa runta kuu sheegay. Jojoolaa naag guursaday, naag buu mehersanayaa, naag buu waxaynayaa, naag buu kanaynayaa. Watuu Nairobi ka soo laabtay. Odayga xariifkii wuxuu iska soo jaray, wax maysu dhasheen buu sawiru leeyahay soo saarta. Xagga hoose muxuu kusoo qoray mataqaana? Aniga maya, macnaha maslax horey wax usoo dhashay. Gabadhana xagga makaanka xanuunka ka jira oo nabar baa laga helo oo daway qaadataa, saa anugu maqlay. Gabadhii dhal ma qaadi karto, dhashi way ku xanuunsanaysaa. Markay aragtay oo ummaddii leedahay ilaa wuxuu kusoo qortay, xabiibi, intaan ka caafimaadayo naag kala guurso. Marka muxuu soo qoray? Xabiibi, gym geemkan, gymkan ka dhexooyaa, gymkan ka dhexooyaa, meesha gymkan ka dhexooyaa maalin kasta. Dee adeeroo, marka kelimadda laguu soo qoraya, waxaa kaa xigtay inaad tiraahdo, xabiibi, waan kugu samrayaa. Haddaan intaa kugu samri waayo, maxaa ninkaagi ka ah?